Akhmaad Kadaroof oo taageero uu ahaa hogaamiyihii Jejniyiinta Desukhbaar Duudayef oo sannadkii 1994-kii bilaabay dagaalkii koowaad ee Jejniya kuna dhawaaqay jamhuuriyaddii madaxa bannaanayd ee Ishkeriya, ayaa hogaamiyey kumanaan maleeshiyaad hubaysnaa, kuwaasoo markii dambe loogu magac daray Kadyrov-Tisi, waana ciidanka gaarka ee hadda gobolka Jejniya. Kadyrov waxa uu ahaa imaam caan ahaa, waxaana madaxweyne Duudayef uu u magacaabay muftigii Jejniya. Sannadkii 1996-kii ayaa Ruushku waxay khaarajiyeen Duudayef koorintii mucaaradku aanay ku guulaysan dagaalkii ay wadeen. Bishii Ogose isla sannadkaasi ayaa waxaa la gaadhay heshiiskii lo odhan jiray Khaasaaf ee dhex maray Ruushka iyo gobolka goonigoosadka ahaa ee Jejniya. Markii dhaqaalaha Jejniya uu xumaaday ayaa waxaa gobolkaasi la wareegtay dowlad ay ku midoobeen waddaniyiin iyo cilmaaniyiin, kuwaasoo markii dambe ay iswajaheen islaamiyiintii uu hoggaamin jiray Aslaam Maskhadof oo noqday hogaamiyihii Jejniya, waxaana uu beddelay nidaamkii cilmaaniga ahaa isagoo gobolka ku soo rogay shareecada Islaamka. Hase haatee Akhmaad Kadaroof ayaa waxa uu ka soo hor jeeday nidaamka islaamiga ah ee wahaabiisamka iyo dagaalyahanadii jihaadoonka ahaa ee Carabta ee ku sugnaa Jejniya, isagoo markii dambena kaba laabtay madax bannaanidii jamhuuriyaddii Jejniyiintu ay ku dhawaaqeen. Markii dagaalkii labaad ee Jejniya uu bilaabmay sannadkii 1999-kii ayaa waxa uu u janjeedhsamay dhanka Ruushka, waxaana isaga iyo qoyskiisuba ay u guureen magaalada Moscow. Sanadkii xigay ee 2000 ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa uu magacaabay madaxweynihii Jejniya. Ciidamadiisii gaarka ahaa oo noqday boolis si wanaagsan loo tababaray ayaa xasiliyey gobolka oo burbur uu ka soo gaadhay dagaalkii bilaabmay sannadkii 1994-kii, waxaana ciidankana ay cagta mariyeen islaamiyiintii Carabta ahaa ee ka timi Bariga Dhexe. Ciidanka Kadyrov-Tisi ayaa waxaa carbiyey Ruushka, waxaanay leeyihiin khibrad dhanka sirdoonka, maadaama loogu talagalay howlgalla ay halisi ka iman karto. Markii Akhmaad Kadaroof shirqool lagu khaarajiyey sannadkii 2004-tii, waxaa ciidanka sii hogaamiyey wiilkiisii Ramsaan Kadaroof oo isla markiiba noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare, iyadoo markii dambe sannadkii 2007-dii uu madaxweyne Vladimir Putin u magacaabay madaxweynaha gobolka Jejniya, xilkaasoo uu haya ilaa hadda. Ciidanka gaarka ee Kadyrov-Tisi waa kuwa amniga Jejniya uu ku tiirsan yahay, waxaana ka dhex samaysmay qayb si gaara loo tababaray sida milatariga oo kale iyo kuwo fuliya howlgallada gaarka ee nabad sugidda. Hay-adaha xuquuqda aadamaha ayaa waxay ku eedeeyeen inay geysteen tacadiyo baahsan oo ka dhana xuquuqal insaanka, iyagoo caburiyey dadka siyaasad ahaan uga soo horjeeda nidaamka Jejniya. Hay-ad Jarmalo xuquuqda aadamaha u doodo magaceeda loo soo gaabiyo GFBV ayaa waxay sheegtay in ciidankani oo koox koox u socda habeen ay dadka dilaan oo ay afduubaan, isla markaasina haweenka ay kufsadaan. Waxaana hay-addu ay sheegtay inay mas-uul ka yihiin gaboodfalyada ka dhaca gobolka Jejniya 73%. Sannadkii 2006-dii waxaa ciidanka hoos taga hogaamiyaha Jejniya Ramsan Kadirov lagu eedeeyey in magaalada Moscow bartankeeda ay ku dileen gabadh Ruush ahayd oo weriye ahayd oo ku xeel dheereyd arrimaha Jejniya, kana soo warantay dagaaladii iyo xadgudubyadii ka dambeeyey ee lagu eedeeyey maamulka gobolkaasi. Ana Boliskovskaya ayaa meydkeeda laga helay wiishka ama elifaytarka loo raaco saraha dhaadheer ee ku yaalay gurigii ay ku noolayd. Mar dambe sannadkii 2008-dii ayaa la ogaaday in dilkeeda uu mas-uul ka ahaa hogaamiyaha Jejniya oo mar u hanjabay. Isla sannadkii 2006-dii ayaa ciidankani gaarka ee Jejniya lagu eedeeyey inay dileen wadaad siyaasi ahaa oo caan ka ahaa gobolka, marna ka mid noqday madaxda gobolkaasi oo la odhan jiray Sheekh Cabdixaliim Suudaliyef. Ciidankani ayaa hadda waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Ukraine, waxaanay garab siinayaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya halkaasi. Bishii aynu ka soo gudubnay ee Februari dhammaadkeedii ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxaa la sheegay inuu ka badbaaday shirqool ay soo maleegeen ciidanka gaarka ee Jejniya oo ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Kiev. Ukraine ayaa waxay sheegtay in dhammaanba ciidankaasi howlgalka fulin lahaa ay dileen. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay ka dayriyeen ciidankaasi, waxaana ay sheegeen inay yihiin kuwo halis badan oo la shaqaynaya hay-adda sirdoonka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo FSB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.